Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkii mabeelaad joogtaan, ruuxlo martabada iyo maqaamka iyo milaygu joogaan ku salaamaynaa. Waa barnaamij aan maanta aabaqaalayna ama aan daafurayno. Barnaamijkana waxaan ugu magac darnay Suugaanta Soomaalida iyo Hogaaminta. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxana ah oo aan ku soo casuumi doono dad badan oo haldoor ah oo aan ku tuhmayno inay wax qayb ka noqon karaan wax u sheegidda ummadda Soomaaliyeed. Dhinacayga midiga waxaa fadhiya oon barnaamijka ku cusbayn abwaan curiye mudane Maxamed Darwiish oo runtii ka mid ah daayarta Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Markii saddexaadna maanta aan barnaamij isla daadahaynayno. Abwaan, kusoo dhawow Airo TV.
Waan dhowahay saaxiibkay Faysal Cabdulaahi Abrone. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya adiga iyo Injineer Muude iyo bahda Ayro iyo Care Edegba. Maanta waxaynu halkan aynu si wadajira aynu isaga wareysan doonaa suugaantii Soomaaliyeed, gaar ahaan tii xoolo jirka, intii Ilaahay inaga garad siiyey hogaaminta waxaa ka dhexeeyey.
Waayahay, waa hagaag. Barnaamijka intaanu gudagelin aaraartayda, suugaan marka laga hadlayo ereyga bixinteeda waa erey bixin aada u qaraweyn. Soomaaliduna waa dad hodan ku ah suugaanta. Dunida marka laga hadlayo afka Soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa afafka ugu facweyn, walow dhowaan daraasad weyn oo la sameeyey af Soomaaliga uu ka mid noqo saddexda af ee dunida ugu mug weyn xagga qarada iyo adeegsiga iyo cimrigaba.
Dad baaba yiri Nebi Aadan baa ku hadli jiray.
Waa sidaa weeyaan. Waan aaminsana annagu haddaan Carre Edegnahay, waananu haynaa caddeemaheeda. Suugaanta markaa aanu maanta kala saafayno, hees howleedka oo dadka Soomaalida lagu tilmaamay inay yihiin dad runtii xayawaanka la hadla iyo xasharaadka iyo cid wax walba la hadla ayaanu maanta soo qaadan doonaa, iyo hogaaminta waxa ka dhexeeya. Bal marka koobaad waxaad ku soo dhawaataa hogaamin marka laga hadlayo, xaggee hogaamintu ka soo dhexbaa is leedahay, adigoo yani dhinacii suugaanta ka eegaya, xaggee ka soo dhexbaxdaa baad is leedahay?
Horta ereyga hogaamin waa daryeel, danqasho iyo dawbixin. Waa daryeeloo shaygan markaad la joogtid xoolaha, mar waad dhibaad marin oo xasharaadka kaloo cunaya ila Ilaahay baa quudka isu keen saaree baad ka dhibaadin, mar waad dhacaminoo waad oodeysaa, waa daryeela, ma ujeedaa?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Mar dugaaggii baad ka celinaysaa, marna waa daw bixinaysaayoo xigtan dhaanta baad u raadinaysaa.
Waa sidaa.
Sideeda hogaamintuna waa mas-uuliyad iyo conscious ama qalbi dareensan mas-uuliyadda uu qabanayo. Xaqiiqatanna Faysal Abaronow, xataa taariikhda Islaamka markaad eegto, ambiyadii Ilaahay soo diray in badanoo ka mid a racyal qanam bay ahaayeen.
Waa sidaa.
Xoola dhaqatay ahaayeen. Halkaa waxaad ka eegaysaa oo ama aad ka dhadhansanaysaa nolosha badawiga inay tahay nolosha ad adayga iyo hogaaminta.
Miyiga nolosha tahay.
Haa, inay ka soo bilaabato. Aslanna inagu ka shacba Soomaal waxaynu ahayn shacab backgroundkooda ama taariikhdooda dambe ay miyi salka ku hayso.
Qaybo ka mid ah.
Nas qaybo ka mid ah ama inta ugu badanba. Inkastoo adigu aad aaminsan tahay geelaydii oo ummadda boobtay oo yani dad kaloo suugaan leh ama beerihii u heesa ama gurashadii u heesa, wax badan ay jiraan, laakiin hadda dee dadka Soomaaliyeed waxaa hogaamiye xoola dhaqatadii.
Waa sidaa.
Haddana saas ay tahay, Faysal, oo nasiib darrada inagoo hogaamintaa macnaha lahayd ku abtirsanna, haddana hadda ummadda Afrikaanka marka la eego ummad hogaan la abaabanahayba. Iyaduna waa nasiib darro kaloo in laysdul taago mudanoo qofku wixii uu ahaa hadduuna wax ka baran waa dhibaato. Daryeelka daacadnimada aan kuu sheegay ee hogaamintii ka muuqatay baynu baydad ka mida dul istaagi doonaa.
Inoo Soo hor.
Waaya, haddaan soo hooriyo daacadnimada oo kale, qofku shaqada uu qabanayo, qofka hogaamiyaha waa qof daacad u ah wax kasta hadday ku yimaadaan. Nin baa halkan geeli soo shubay, darku joogaa geeli, marka wuu u heesaya heestaa. Marka adiguna abqari af baa tahay, anigu waxaan ka dhadhansaday hees daacadnimo ah. Daacadnimona waa hogaamin.
Waa sidaa.
Wuxuu leeyahay: dhowradoo timid dhowran maayee, tii u dhugataay dhalmabeelo dhaayahaa dhace. Hashayda dhowrada oo darka timid oo ceelka timid waxba dhowran mayo, hadday fagdadu iga dhacdaan haddan iyo heella kalahay, nigiska yar hadduu furtaan haddan iyo heella kalahay.
Sidaa.
Ilan markii wiilka cod kale oo woojada yaqaana markuu ku heeso, dhagaha intuu faraha gashado uu ku eriyo, gabdhahoo dhan baa heeladka iska imaanaya.
Aad iyo aad.
Too ambiya doonayn hadday rabta iigu shubta ku hayso, ma garanaysaa?
Waa run.
Inta badanna dee dhalinyarada miyigu ama gurboodku waxay isku helaan ama ciyaar gudka ama xoolo shubka, madal unbay isku helaan.
Waa sidaa.
Oo dee sidaan hadda inagu aynu balaadfoonadan kale isugu helayno ma jirto. Marka ama wiilka codka macaan ama wiilka geel jirka ah ama gabadha waxa weeye falkinaysa raradii ama baratanka reeryowga ka dhexeeyo laysku soo cayaar gudayo.
ama baratanka ka Sidaa.
Sidaad ogtahayba cambare iyo hurraba meesha isku helaan, waa garanaysaa.
Sidaa weeyaan.
Suugaantii macnaha lahaynta ka soo baxda.
Aad iyo aad.
Marka daacadnimada markaa eegta, muxuu leeyahay? Dhowradoo timid dhowran maaye tii i dhugataay dhalma beeloo dhahay haa dhace. I don't care whatever.
Waa hagaag. Waxaanu gunti kaga jirnaa barnaamijkeenii mugga weynaa aynu maanta aynu ku falanqaynaynay hoos hoyleedka ee hoos tagta suugaanta Soomaaliyeed. Waxaanu dul taaganahay dhowrad iyo qodobkii daacadnimada.
Daacadnimada.
Marka kusoo dhawow ustaad mar kale, daacadnimada marka laga yimaado maxaa xiga oo hogaaminta qodobka labaad oo aad ku tilmaamtay?
Yes, qodobka labaad waa dayaca. Hogaamiyuhu wuxuu ka digaa dayaca oo lanfiiri haddaad dar yeeshay maxaa garab socda? Dee dayac baad ka soo saameeshay ama ka soo qaada. Marka wuxuu hashiisii buu la hadlayaa, wuxuuna tusayaa haddii xaalad noocaasi ku dhacdo ninkii ku dhigayna inuu ceeb mutay, ayaduna inay waxa weeye ay dhurwaagii iyo waraabii halas ugu jira. Marka wuxuu leeyahay wiil caweyskii kaa ciyaar guday, adna ciil iyo caru kugu dilay, isna ceeb iyo caydhu halis noqoy. Oo adigoo maanta caweysinka ku jira, dee xilliga caweysinka waa xilligan xoolaha lasoo xareeyo.
Sidaa.
Marka wuxuu leeyahay wiil caweyskii kaa ciyaar guday, adna ciil iyo caru kugu dilay, Asna ceeb iyo caydh u halis noqoy.
Kow.
Oo dee waana ceeboobaya, waa Reer miyigu waxay leeyihiin xoolo mabadar iyo dawdar Oo labadaba isku macno ah.
Baylaha. Waa sidaa. Labadaba.
Marka nin xilli caweysa oo bahaladiina aanay kala degin, xoolihii kalena la kala eryan, kaa caweys guday oo waa caweyskan hadda ka hadlayna ciyaar gud aaday, adna waxa weeye dhurwaagu kuu looga, asna ceeb iyo caydh u halis noqoy.
Sidaa.
Marka waxay ahayd dayacu wax lagu ceeboobo.
Aad iyo aad.
Maanta marka the first face maanta maxaa dhinac yaalla? Wax laga xishoonayo oo malaba Dayac mas-uuliyadii ka dhalanaysa ama ceeb iyo ciqaabi ka dhalanaysana ma jirto.
Aad iyo aad, waa sida.
Ciqaabaadka dayaca ka dhalan jirana waan ku xigsanayna, laakiin su-aal baad u mahanaysaa baan u malaynaya.
Waa sida Dayacaynu u imanaynaa iyo xoolo mabadarka.
Mise falanqeyn.
Waagii hore sidaan taa ku hayo taariikhda suugaanta iyo abla ablaynta, dadku marka ay wax dayacaan mas-uuliyadda hadda aad sheegtay oo kale oo dayacan yimaado, qodobo loo cuskan jiray baa jira oo qofkaasi bulshada lagu tusayo Inuusan waxba ahayn.
Waa sax. inuusan waxba ahayn. Waa sax.
Marka maxaa keeni jiray baad is leedahay in qofkan cimaamadda lagama ridayo, laakiin haddana waxaa la muujinayaa inuu kaalintii uu ka soo hinqaday?
Horta dayac waxaa lagu qiimeeyaa qofku shayga koowaad oo reer miyiga u ah, yacni qalab cabireedka ama measurementiga ama tuulka ama qalabka ayagoo ay wax ku cabiraan waa xoolaha. Ninkii markaa dayac, inagoo heesaha laftigooda ka tiraacayna, dayac qaayiba horta kow guurmeerkii iyo inuu hablihii geydhadahayd ilaahay quruxda siiyey, wakawaaciban atraaban waka'san dahaaqan qur-aanka looga hadlay, inuu helo waa ku adkaanaysa.
Waa runtii.
Maxaa wacay? Dee naag walba xoole mabadar ma rabto.
Warkiina bax.
Warkiina baxyo suuqu galo oo dee hebel waaba dawdarba.
Waa sidaa.
Ma garata? Waa maahmaayaha hadda ay leeyihin maxaa ka mid ah? Waxar jaban laguma hadleeyo.
Waa sidaa.
Hadda waxarta xooluhu waad aragtaa markay maqasha yar yihiin, dee heeladka guriga iyo meelahan daleeladay joogaan.
Aad iyo aad. Waa sidaa weeye.
Haddii lagu yidhaahdo ninka Faysala waxar jaban laguma aamino, waa waxar awalba yaraydo heeladka tano haddana sii jabtay oo dee aan halkaanba dhaafay, laguma aamino.
Khalaas. Waa meel maran marka.
Waa meel mar waa qof aan waxba ka jirin.
Waa gartay.
Marka iyada laftirkeeda hees hawleed baa ku jidho. Ninku markuu kurayga rabo inuu yidhaahdo haddaad saa noqotid ciqaabta kaaga timaada, take care, muxuu leeyahay? Mar walba qaalmihii iyo geliba wax ku magaciisinaya.
Ku cabiraya.
Ha, wuxuu leeyahay qaalmo dayrina oo dee qaalmuhu marka inta dayrima saa u leedaleedoonaya waa marka geela ugu quruxda badan yihiin oo duqii dhalay ama ratigii ina hebel ahaa dhalay, wiilaan dabagelin oo yacni aan saameelin oo raacin doorka naageed dumaal mooye doonis kuma helo bule.
Aad iyo aad.
Soo haddaad dawdar noqoto oo qaalmaha aadan dhowrin, Dee gabar heli maysid. Qaalmihii waad dhumisa, gabadhi maxaa ku gadanaysaa? Waad ogto meeshii yarad baa yaalla, xoola bixin baa Jeeskiina warkaaga wuu hayaa.
Waa run. Waa run. Jeeskiina warkaaga wuu hayaa.
Waxaad gabar ku iibsan lahayn dee adaa waraabaha u loogay de. Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka ciqaabaadka ka dhalan jiray waxaa ka mid ah yacni astaantan xun ee qofkii lagu
Aad iyo aad. Runtii horta waa barnaamij aan laga gayoonin erebixinada iyo qaab dhigaalka iyo sida uu u socdo barnaamijku. Waxaan filaynaa in dadka badan oo weliba reer miyi ah oo hadda waxaa jooga reer magaal noqday oo dib u gocanaya ama usoo xasuusan doono waaye sama. Qodobka saddexaad ee hogaamiyuha ama hogaanka aad ku cabirtay muxuu yahay?
Qorshayntii.
Waay.
Hogaamiyuhu waxbuu qorsheeya. Ereyga qorshayna waxa weeye kanaa xun iyo kanaasan, yacni halkaana waan ku Ha, kala hufid iyo kala haadin.
Kala hufid.
Halkaan waan ku wacanaho oo waa carasan, halkaana kuma wacanino, xoolihiina kuma wacna, dadkii dad iyo dunyo midna kuma wacna.
Waa sax.
Aynu soo qabsano inagu waxaan aynu dhahayno. Hadda kahor baa Abwaangaariya wuxuu yidhi, hadda igama geysida waxaan ku gudbinaya sheeko beri la ii galay.
Waa sidaa.
Waa wax dhigaala oo dhaqana.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay hashiisii buu la hadlaya.
Waa mar kale.
Ha, wuxuu leeyahay meesha arigiyo awrtu daaqaan anaa kuma ku ogo, ayray kuma simid. Magaciini baan soo galnay, sooma jeed?
Waka ha. Aywa, sax.
Ha, yani wuxuu u balangaraynayaa I know this place you're not deserve to be. Halkan inaad joogtid ma aha.
Meesha aad ku habbooneed ma
Marka maxaa loo qorshaynayaa? Haddaadan halkan ku habboonayn maxaa ka dhalanaya? Halkaanaad ku habboonta. Marka had iyo gooraada noloshooduna waxay ahayd reer miyigu nolol qorshe ku dhisan, oo haddaynu halkaa ka tixraacno, xooraha marka la rarayo lama rari jirina, waa loo sahamin jiray.
Waa sidaa.
Markii lasoo ogaado inay dohdanu nabad tahay kow, daaqsin leedahay labo, cid lala dersi karo oo meeshii dee meel tolkan aan colaadi uga imaana, iyadoo laftirkeeda xataa deris wanaagga iyo waa soo qaadanaynaaye.
Waa sax.
Markaabaa xoolaha la rari jiray. Faysalow, su-aal baan ku weydiinayaa hadda, ilan waa falanqa barnaamijkuye, hogaamiyaasheena Soomaaliyeed inagoon hebel dhahayn, ma jiraa hogaamiye yiri darkan baan idiin soo sahamiyey, dowgan wanaagsan baan ku soo arkay, tanna kuma samina, tanaan ku sannaha? Mise nin walba reerkiisu inta ka dhex arko, reerka laftaa weyn baan ka dhashay, this is our term, waa markayagii buu wax soo melmeligo lix qodob oo beena ka hadla?
Aad iyo aad. Hogaanka maanta jira runta ama siyaasiga maanta jira haddaan u dhigno, ma leh yani aragtidaasi ma leh. Mana aha, waayo hogaanka iyo siyaasigu waa kala labo, madaxweyne iyo hogaan waa kala labo.
Waa sax.
Hogaamiyuhu waa nin waktiga iyo waayaha uu soo saaro lexjeclo leh, saad sheegtay, dadnimo leh, meesha uu sahminayo inay Dalsan tahay iyo meel lagu jabay oo lagu hoogay ay tahay, inay deris la tahay ama ayba dee cinjiro ku daateen, nin soo kala garanayu ahaa.
inay darisan
Laakiin kan maanta meeshuu dadka ku furayo waa meeshii lagu jabi lahaa. Waxaana u sabab ah ma ahan hogaamiye ee waxa weeye waa calmade, kursiguu calmaday.
Kursigana caashaqay.
Kursiguu caashaqay. Wuxuu rabaa inuu reerkiisa ay maalmo maaragtay afka dufan ku yeeshaan. Wuxuu rabaa reer kale inuu xusulka ku riixo. Nin ay beri isqabteen oo isqardoofeen yuu rabaa inuu xilka kaga aarsado. Maba rumaysnaba inuu 50 milyan uu hogaaminayo, ma aaminsano. Marka hogaamintaasi aan ka hadlaynay ee Miyiga taallay, yani waxay ahayd hogaamin jarabaxsan oo waxna fahansan, meesha wax ku maqan yihiin iyo cidday ku maqan yihiin aaminsan.
Ee sahanka ku dhisan.
Haddaan kugu soo celiyo taa, markay dhacdo maxaa ka iman kara haddii uu sahankii meeshii la aaday ilaa hungaa marmar dhici jirtay oo way soo hunga noqdeen ama way soo dee?
Waa run.